إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سؤال: كيف نستعد لرمضان؟ وما هي أفضل الأعمال لهذا الشهر الكريم؟ Su'aashan Ramadaan sidee baan ugu diyaargalownaa bishan Ramadaan ee foodda inoogu soo hayso, maalmo kooban ay inooga hadhsan yihiin, camal la qabto maxaa ugu fadli badan oo la tilmaami karaa? 10 tallaabo ama 10 su'aalood ayaynu tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inooga baahan yahay una diyaargaloobo qof kasta oo muslima. Tallaabada koowaadi waxay tahay in bishan sideedaba qof kasta oo muslima, rijaalan wa nisaa'an, Ilaahay towbad laabasho ama Ilaahay toobadkeen ay Ilaahay ugu diyaargaloobaan, addoommo toobad keenaya inaynu noqon. Qodobka labaad waxay tahay duco fara badan in la badiyo. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay in lagu farxo Allah subxaanahu wa tacaalaa ina gaadhsiiyey bishan barakaysan, shahru Ramadaan, Ramadaanulmubaarak, bishan barakada badan leh Allaha ina gaadhsiiyey, Allah subxaanahu wa tacaalaa inaynu ugu faraxno. Qodobka afraadi wuxuu yahay in la dhammaystiro wixii zime ah ama dhaar ama maxaanku dhaha cahdigii horay kugu yiilay, waa qallihii lagugu lahaa iyo wixii Ramadaantii kale lagaaga lahaa, Ramadaantii waajibka ahayd. Qodobka shanaadi wuxuu yahay taswiidu bilcilmi, cilmi in la kororhsado. Waxa weeyi xukunka soonka in la dul istaago. Qodobka lixaadi wuxuu yahay in loo degdego camalkan bishan keliya ee dhammaanaya sidii looga faa'iidaysan lahaa. Qodobka toddobaadi wuxuu yahay in lagu mashquulo weeye. Qodobka lixaad, camalka bishan keliya dhammaanaya in loo degdego intaanu dhammaan bishani, oo la isku biisigareeyo ama lagu mashquulo Ramadaanta fadaa'isheedii iyo khayr wixii ku sugan, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday tasbiix tahay, haddii kale maxaan ku dhahay wanaag kale ay tahay, wax kastoo macruuf in loo degdego. Qodobka toddobaadi wuxuu yahay aljuluusu maca ahlilbeyti in lala fadh wuxuu yahay aljuluusu maca ahlilbeyti in laga fadhiisto oo liikhbaarihim biaxkaami soomi, soonka axkaamtiisa looga warramo ehelka ama qoyska. Qodobka sideedaadi wuxuu yahay icdaad bacda alkutub alatii yumkinu qiraa'atuhaa fi lbeyt, kitaabada qaar, duruus qaar in guryaha lagu akhriyo oo ahlubeytka loo akhriyo si ay iyaga laftoodu wax uga kororsadaan. Qodobka sagaalaadi wuxuu yahay alsiyaamu min shahri Shacbaan, soonka bisha Shacbaan. Qodobka 10aad wuxuu yahay qiraa'atu alqur'aan wey. Alxamdu lilaahi, xaqiiqatu siyaami fi lislaami qad axsana qad axsanta akhi alfaadil bisu'aalika hada, xaysu sa'alta can kayfiyati alisticdaadi lishahri Ramadaan. Alxamdu lilah, walaalka weydiiyey waxa weeye Ibnu Baaz raximahullah, qaabkan su'aalaha ugu soo dhigay. Allah subxaanahu wa tacaalaa ajri xasanaad fara badan Allah ka siiyo.
Marka 10-kaas su'aalood baa la weydiiyey Sheekh Ibnulbaas raximahullah. Wuxuu leeyahay markaa: lixaqiiqati siyaami farixuu yajcaluunahu mawsuman lilatcimati waalashriba. Dadka intooda badan waxa ay ku farxaan soonka waxa weeyi cunnada iyo cabbitaanka, iyo waxay ku farxi jireen waxa weeye xaqiiqada dhabta ah marka laga hadlo saxaabadii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, mawsumkan cajaa'ibka ah iyo qof kasta oo muslima musliniba wuxuu ku farxayaa iyadoon cabbitaankiiyo sharaabka aan ahayn mawsumkan weyn ee ajirkiiyo xasanaadka fara badan Ilaahay ku tilmaamay iyo nebigiisuba salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi Allaha gaadhsiiyey. Lidaa sidaa darteed iyo waxa weeyi in loo diyaargaloobo bishan Ramadaan ka hor bifatratin tawiila, muddo fara badan inay u diyaargaloobi jireen saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Tusaale ahaan 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen, macna diyaargalowgeeda bishan Ramadaan in Ilaahay uu gaadhsiiyo nabadgelyo amni uu ku gaadhsiiyo. 5 bilood oo dambe oo kasii dambaysana markay tagto waxay Allah subxaana wa tacaala weydiisan jireen baa la yidhi, Ilaahay ow naga aqbal, wahaakada. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay 10-kan tallaabood ama 10-kan su'aalood een tilmaamnay, 10-kuba waa 10 aad iyo aad u cajiib badan. Waa 10 markaa qof kasta oo muslini inuu macna waxa weeyi 10-kan uu ku dadaalo ay aad iyo aad u habboon tahay ama ay wanaagsan tahay. Li'anna maxaa yeelay saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim iyo Nabiyullaahi Maxamedba salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa aynu ka qaadanaynaa qudwo wanaagsan, iyaga ayaa inoo ah. Sidaas darteed in waxa weeyi qofkii 10-kan ku dadaala, towbaddu waa lagama maarmaan qof kasta oo muslinaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbad saadiqa Ilaahay uu ku baryo, uu ku weydiisto, Ilaahay ugu laabto, ugu dhowaado, marjiciisa xayaatadiisa dambe ayay waxa weeyi wanaaggeeda ka mid tahay. Welidaa haddaba inaynu ka gaabinaayna waxa weeyi xilkasnimo iyo maangaabnimo. Towbatu saadiqa waxay tahay hiya waajiba fii kulli waqtin, waa mid looga baahan yahay qof kasta oo muslina waqti kastaba. Laakiin bimaa annahu sayuqadimu calaa shahrin cadiimin mubaarak, bishan barakaysan ee aad iyo aadka xasanaadka loogu tilmaamay inuu u weyn yahay, waxaa loogu soo hormariyey iyada ayaa mawsum ah camalkii awal. Salaaddu waa horta salaaddii, balse laakiin la ajir iyo xasanaad ma aha maanta. Sunnuhu waa sunnii aad dukan jirtay, balse laakiin la qiima ma aha maanta, waa ka duwan yahay wax waliba. Li'anna waxa weeye mawsimka la taagan yahay ayaa waxa weeye munaasabku uu yahay, waxa weeye wax xukumayahay. Ilaahayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ina gaadhsiiyo kuwa dhammaysta, Allah inaga yeelo, inta laga aqbalayna Allah inaga yeelo. Ikhwaani fillaahi, markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisalaamati sadrin wa tumaaniina, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku mashquulino nafta innagoo Ilaahay daacaadkiisa la imanaya, cibaado una arka cibaado Ilaahay noo dhoweynaysa inay tahay. Bisalaamati sadrin, qalbi furan ama qalbi bannaan oo macno waxa weeye ceebka saliim ah, iyo xasilooni iyadoo ay ku jirto inaynu gudanno ayaa loo baahan yahay. Walidaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u towbad keena dhammaantiin muslimiinta ama mu'miniintahay, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Liibaantu marka waa liibaan adduuniya aakhira ah. Wa an Alaqari bnu Yaasir radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, sidaas ayuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Dadow buu yidhi, tuubuu ilallaahi, Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu ilallaahi, Ilaahay waxaan u toobad keenaa anigu 100 jeer calaa yoom. Waxaan idhaahdaa astakfirullah wa atuubu ilayh 100 jeer iyo inka badan. Waqad warada can bacdi salaf, waxaa laga wariyey annahum kaanuu inay ahaayeen yadcuuna Allaha kuwa Ilaahay barya 6 ashhurin, 6 bilood, an yablugahum Ramadaan, inuu Ilaahay Ramadaan uu gaadhsiiyo ku simo. Suma yadcuunahu, dabeetana waxay baryi jireen 5 ashhurin bacdahaa, 5 bilood oo ka dambaysa marka ay iyadu ka tagto ka bacdi, xataa yataqabbala minhum, ilaa inta uu Ilaahay ka aqbalayaba, macnaa ilaa inta ay waxa weeye wuxun arkayaan, yaa saas ayay u bari jireen. Fa yadcu lmuslimu rabbahu tacaalaa, qof kasta oo muslimi waxa waajiba inuu Ilaahaygiisa u baryo inuu Allah subxaanahu wa tacaala isaga uu gaadhsiiyo Ramadaantan iyada ah. Yaa waxaa kaloo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan uu inoogu samata bixiyo kuwa berri iyo maantaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ka hela inuu Ilaahay naga yeelo. Waxaa kaloo ay tahay in la baryo Ilaahay daacaadkiisa gudashadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, innaga oo daneensan inaynu Ilaahay aynoo dhoweynayso, inaynu raqbatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacayl iyo jacayl aynu ku barino, lianna ducada Ilaahay la baryayaa iyada lafteedaa cibaado ah. Waayo Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay adducaa'u mukhu lcibaada. Waxaa kaloo markaa ay tahay, ikhwaanii fillaah, in lagu farxo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa camalkan wanaagsan inuu Ilaahay ka aqbalo inaad barido, inaad ku faraxdo bishan weyn ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda min alfurqaan. Bishaa Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey ee fadliga badan Allaha ina gaadhsiiyey inaynu ku faraxno. Sababtu maxaa yeelay? Lianna Ramadaan min mawsimi alkhayri, waa meel goob khayrka u saaxiib ah, khayr oo dhan lagu jamciyey. Ramadaan waa bisha albaabada jannada dhammaan la wada ballaqo, nin kasta oo janno raba marka waxay fududdahay inuu galo. Waa bisha albaabada naarta la xidho si aan waxa weeyi dadku xumaanta ugu dheerayn. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ninka sharka wadow ama sharka jecelow gaabso, bishani waa bil khayr u saaxiiba. Ninkii khayr doonayowna soo aqbal oo bishan ajiib wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nimce ee ku yaboohay Ilaahay subxaana wa tacaala bifadli illaah. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, diintan iyada ah wa huwa shahru lqur'aan weeyi. Ghasawaadka waxa weeye diinteennani waa mid kala saaraysa xaqa iyo baadilka. Waxaad tidhaahdaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu wa khayru mimaa yajmacuun. Waa kaas fadliga Ilaahay iyo dheeraadkiisa ayaynu ku helnay, ha ku farxeen buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaalaa xaqiisa. Huwa khayru mimaa yajmacuuna, wax kasta oo ay waxa weeyi ay iyagu ku jamcinayaan waxaa ka khayr badan diinteennan iyada ayaa ka khayr badan oo inoo jamcisay. Sidaa darteed Umu Salama Can Abi Salama qaala wuxuu yidhi: samictu Caaisha waxaan ka maqlay radia allaahu canha taquulu iyadoo leh: kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiyahu ilaa fii Shacbaan. War bishan Shacbaan dhexdeeda un mooyaane maan gudan karin bay leedahay Caaisha qallihii Ramadaantii hore iga tegay. Waxaynu leenahay innaguna, war Ramadaanta qallihii idinka tegay asxaabeey, rijaalan wa nisaa'an, bishii la gudaayey weeye bishan Shacbaan. Haddii qallo lagugu leeyahay ilaa Ramadaan ay ka soo gasho inaad guddaay waa sax. Inaad guddo oo jaaniska ka faa'iidaysato aad iyo aad bay u sax tahay. Bukhaari iyo Muslim baana sidaas qaba xadiiskan. Caaisha inay waxa weeye Shacbaan dhexdeeda ay gudi jirtay ayay warinayaan. Wa kadaalika qaala Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llah, wuxuu leeyahay: wa yuukhadu min xarsihaa, min dadaalkeeda waxaa laga qaadanayaa calaa daalika fii Shacbaan inay la imanaysay, annahu laa yajuusu taakhiiru alqadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qallaha inaan bishan la dhaafin karin ilaa Ramadaan ay ka soo gashana in la soomi karaynu ka qaadanaynaa. Taswiid alcilmi liyaqifa calaa axkaami sawmi wa macrifati fadli Ramadaan inaynu kororsannaayna waa shay munaasaba. Marka ikhwaanii fillaah, naftayda iyo naftiinnaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagsan addoommaha Ilaahay uu ka aqbalo Allaha macooda inaga yeelo aniga idinkaba. Wa kadaalika marka waxay tahay inaynu Allah subxaanahu wa tacaala in badan u mahadnaqno, Ilaahayna aynu barino Allaha nabadqab iyo caafimaadqab inoogu gaadhsiiyey. Isaga ayaa waxa weeyi mahadoo dhani bay u sugnaatee. Wa kadaalika marka waxay tahay ikhwaanii fillaah, bishan barakaysan ee foodda inoogu soo haysa Allah ina gaadhsiiyo, Allah inoogu simo, kuwa laga aqbalayna Allah inaga yeelo. 10-kaa qodob aynu tilmaannay waa lagama maarmaan qof waliba naftiisa inuu ku guubaabiyo, uu waxa weeyi dhadhan iyo laza ay u yeelato. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka aday, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ka aday. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi.